Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan bahda meediyaha waa mahadsantihiin. Maanta waxaan joogaa xaruntii taliskii ciidanka bileyska Soomaaliyeed. Waxaa sharaf weyn noo ah, ummadda Soomaaliyeedna mar kale hambalyo u ah, inaan maanta furnay tababarkii ciidankii bileyska Soomaaliyeed, saraakiishoodii amniga doorashooyinka dalka qayb ka noqon lahaa. Waxaa noo furmay trainingkii ugu horreeyey oo diiwaangelinta ciidankii diiwaangelinta dadweynaha Soomaaliyeed, gaar ahaan gobolka Banaadir, amnigiisa ilaalin lahaa. Waa sharaf weyn, waa guul Soomaali u soo hoyatay, waa tallaabo kale oo loo qaaday xagga democratizationka iyo xuriyatul qowlka. Saa la socotaan, dalka iyagu waxaa ugu dambeeyey 1969-kii in dadka Soomaaliyeed ee dowladda Soomaaliyeedahi inay u dareeraan doorasho qof iyo codo. After 56 sano kadib, maanta Soomaaliya waxay u jihaysatay inay aaddo doorasho qof iyo coda. Waxay ka bilaaban doontaa gobolka Banaadir. Waxaan u gudbi doonnaa isteedyada Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Waxaan aadi doonnaa Jubbaland. Waxaan u soconnaa oo aanu seejooyin iyo polling stationno ka samayn doonnaa maamulka SSC Khaatumo. Waad ogsoon tihiin in wafdiga dowladda oo hogaaminaya Prime Minister Xamse Cabdi Barre ay ku beegan yihiin inay aadan dhowaan dalka Soomaaliya. Haddaan nahay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha, ee hawshii loo igmaday ayaanu xarigeeda jarnay maanta. Horey waxaanu u helnay qalabkii doorashada, waxaanu train garaynay dhammaan shaqaalihii qaban lahaa habka dadka loo diiwaan geliyo. Waxaan dhammaystirnay dhammaan shuruucdii qusaysay dadku inay isdiiwaan geliyaan u ahayd bayska. Waxaanu maanta daah furnay tababarkii ciidanka iyo saraakiishii hoggaamin lahayd amniga doorashooyinka dalka. Marka maanta waa guul Soomaali u soo hoyatay. Waxaan u hambalyaynahayaa dhammaan ciidanka Soomaaliya meel kastay joogaan ee guushaas ballaaran ee ay maanta hormuudka u yihiin oo ah guul Soomaaliyeed. Waxaan fursaddan uga faa'iidaysanahayaa dhammaan ummadda Soomaaliya meel kastay joogaan, gaar ahaan shacbiga ku nool gobolka Banaadir. Walaalayaal, 1969-kii idinkugu dambaysay doorasho u dareertaan oo doorataan madaxdiinna golaha deegaanka iyo madaxdiinna duqa magaalada cod si xora u doorataan. 69 kadib maanta waxaan idiin furnay albaab cusub. Waxaanu idiin diyaarinay dhammaan goobihii aad ku codayn lahaydeen, goobihii aad isku diiwaangelin lahaydeen. Waxaan rabaa inaad dhegihiinna furtaan, opportunityga inaad ka faa'iidaysataan in dalka Soomaaliya oo maanta u furmay weji cusub oo ah xorriyatul qowl iyo democratization, dadku inay dadkooda doortaan, inaad u dareertaan oo aanu idiin sheegno meelaha polling stationada ah oo goobaha diiwaangelinta oo tegi doontaan, insha Allahu tacaala. Dhammaan isku diyaariya doorashadaas soo socota iyo diiwaangelintaas aanu samayn doonno, insha Allahu tacaala. Waanu idiin soo sheegi doonnaa wakhtiga iyo goobaha laga codayn doono, insha Allahu tacaala. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.